Maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne, Guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxay maanta si rasmi ah degmada Feerfeer Soomaaliya uga dhagax dhigeen ceel biyood. Ceelkan ayaana si rasmi ah loo bilaabay qodistiisa, wax badanna ka tari doona nolosha degmada Feerfeer Soomaaliya oo horey ugu jirtay biyo la'aan baahsan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Abuukar Sheekh Maadey oo goobta si wadajir ah uga hadlay ayaa ka hadlay ahmiyadda uu ceelkan u yeelan doono bulshada ku dhaqan Feerfeer.
Horta Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyey waxaan Ilaahay kugu ilhaan oon Ilaahay kugu idmin ma samayn karaysid. Allahana waafajiyey inaan arrinkan dhaqaajinno ayaa mahadi u sugnaatay. Inta ka soo hadhana waxaan u mahad celinayaa ganacsatada xaqiiqa gacanta weyne Ilaaha weyne ay suuragalka ka dhigtay in riiggaani halkan yimaado, kambaniga Ecosystem.
Waxaan hiigsanay maantoon start garaynay biyihii ugu horreeyay inaan insha Allah ka helno deegaanka ama degmada Feerfeer. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ganacsi, haba yaraatee qofay ka xiran tahay ma jirto. Ganacsatada Wajaale ka qaado alaabaha oo Xamar geeyo iyo kuwa Xamar ka qaado oo Wajaale geeyo iyo kuwa boodharada kala geeyaba, waxaan leeyahay waa magaalo Soomaaliyeed.
Waa ogtihiin Feerfeer Soomaaliya meesha ay ka imaadday, meesha maanta ay taagan tahay. Maanta waxay maraysaa ceel riig inay yeelato. Ceel riig ahna waa la socotiin Soomaaliya meel uu ka taagan yahay, magaalada Beledweyne hadda ceel riig lahayn.
Guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Beyle iyo ganacsato goobjoog ka ahayd madasha ayaa sheegay inay kaalin fiican ka qaadan doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen degmadan ee uga mid noqon lahayd degmooyinka dhinac kasta ka horumarsan.
Sharafii karaamay noo tahay inaan halkan joogno oo aan maanta u soo istaagno qayb ka mida guulihii weynaa ee degmadan gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, hadalka dheereen maaye, ujeeddada iyo baahida halkaana keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala si qiimo badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkan iyo duunyada halkan ku nool baahidooda iyo duruufahooda qancisa in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga jawaabo. Inuu nooga jawaabaana waa caddahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo rajadiisa marna ka quusan mayno.
Muxuu ahaay ka ganacsata ahaan maanta waxaan isku soo raacnay qaybaha gaadiidka iyo qaybaha muxuu ahaay iyo xoololeyda iyo dhammaan ganacsato kalento oo kala duwan. Meeshaan waxa waaye meel aad ugu wanaagsan xagga xoolaha, gaadiidkana waxa waaye way ku wanaagsan tahay oo maxaa yeelay waa meel xuduud ah ee isku xirta Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka waxaan nasiib u yeelanay in aan dhinac aan ka helno xuduudda Itoobiya oo aan diris aan la nahay.
Cabdisamed Cilmi Cabdiraadi iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland, Beledweyne.